Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maanta oo Axadaan idiin soo gudbinayno. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena kusoo gudbinaynaa. Qaar ka mid ah sirihii u qarsoonaa Netanyahu oo gacanta u galay Iiraan, xilli Netanyahu uu safar usii yahay dalka Maraykanka. Haddaba wixii dhacay maanta oo arrin la yaab leh lagu tilmaamay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo sheegay inuu ka baqayo nuclearka yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska, inuu gacanta u galo Muslimiinta, kadibna isaga nagta looga saaro. Haddaba warbixinta ayana way soo baxday maanta, ayaanu idiin haynaa wararkaas. Qaybaha dambena waxaanu kusoo gudbin doonaa caawa xaaladda reer Gaza waa sidee, roobabkii dabaylaha watay ee saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay, carruurta yaryarayd iyo dadkii waayeelada ahaa noloshoodu caawa waa sidee. Haddaba xaaladaas reer Gaza ay ku nool yihiin caawa oo xaalku ku xun yahay iyana barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna waa 28-ka Disembar. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka Netanyahu sirihiisii qaybihii ugu muhiimsanaa ayaa gacanta u galay Iiraan sida la leeyahay. Haddaba sidee gacanta ugu galeen? Koox iyadu u dhacda kombyuutarada iyo taleefanada dadku ay wataan dhex gasha oo la sheegay inay Iiraaniyiin yihiin ayaa waxay galeen oo ay macluumaad muhiima kala baxeen, sida ay sheegeen, ninkii gacanyaraha u ahaa Netanyahu ee xogtiisa iyo sirihiisa dhan hayay. Waa ninkii uu la tashanayay, ninkii uu telefoonka kula hadlayay, ninkii uu fariimaha u dirayay, ninkaa waxsi xaggaa tag, xaggaa tag uu lahaa. Ninkii telefoonkiisiyaa lala wareegay maanta. Kooxdan marka waxay yidhahdeen ninkaa teleefonkiisa iPhone 6, iPhone 16 Pro Max ah ayaynu la wareegnay yidhahdeen. Macluumaad badanna waan haynaa, waa soo dhigi doonaa. Weliba hadda warbaahinta Israa'iil intaa barnaamijka diyaarinaya waxay sheegayeen qaar ka mid a macluumaadkaas in lasoo dhigay, laakiin kuwii cuslaa aanu ahayn, dadka xiriirada iyo waxyaabahaasaa lasoo dhigaa leh, laakiin macluumaad fara badanaa gacanta ku dhignay dheh. Odaguna diyaaradu sii saaray, wuxuu aaday Maraykan, macluumaadkiina waa la qabsaday. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda waxaa wax ka qoray oo warbixin dheer ka diyaariyey telefishinka Aljaziira. Wuxuu ciwaan uga dhigay "Kooxaha dhaca geysanaya ee burcadda ah ayaa waxay u dhaceen telefoonka sirihii ay ku qarsoonaayeen Netanyahu, waxayna sheegeen inay faafin doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan sirahaas oo ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen." Haddaba wararku waxay sii socdaan. Waxaa leeyahay koox jabsata ah oo markaa loo yaqaano Xandala ayaa sheegtay inay heshay macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo ay damacsan yihiin inay dhowaan faafiyaan oo ay sii daayaan. Kooxdani waa isla kooxdii dhowaan jabsatay akownka Telegramka ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Kooxdan ayaa Axadda maanta waxay sharaxaad ka bixiyeen inay heshay agabkan kadib markii ay jabsatay teleefonka ninka la yidhaahdo Tasichi Braverman oo ah madaxa shaqaalaha xafiiska Netanyahu, kaasoo magacaabistiisa dhowaan ee xukuumadda Israa'iil ay u magacaawday inuu noqon doono safiirka Israa'iil ee boqortooyada Ingiriiska, laakiin hadda weli aanu xilkaa aadin. Qoraal ay ku qortay kooxdan barteeda ayay waxay ku sheegtay inay jabsatay iPhone 16 Pro Max kaasoo uu lahaa ninka la yidhaahdo Braverman, haddana ay haysato sheekooyin iyo macluumaad ee qarsoon oo ku saabsan heshiisyo qarsoodi ah, xadgudubyo dhinaca anshaxa ah iyo dhaqaale cad oo ku takrifal awoodeed iyo baad iyo laaluush.
Odayga waxaa leeyahay sheekadan mucaaradkii oo Israa'iil oo dhan dhagaha u taagan, awlaa maxkamad laaluush iyo baad iyo jinni wixii oo dhan lagu haystay odagii. Hadda mucaaradkii oo dhan waxay leeyihiin waxa maa naga soo dhigtaan a waxay yihiin aragne, ninka aan aakhire la aadne. Nimankuna waxay yidhaahdeen waa haynaa macluumaadkii oo dhan, ninkan teleefonkiisi wixii ku jira waa la baxan. Teleefonkana waa midkii siraha uu ku qarsanaya leeyahay Netanyahu. Inta badan sirihiisa ninkii hay waay, waa nin uu ku kalsoon yahay oo sirihiisa ay, laakiin ninkii teleefonkiisiyaa loo dhacay, maxaa laga qaban karaa? Teleefonkiyaa lagala baxay wix. Marka kooxdan marka waxaa leeyahay waa Iiraaniyiin sida warbaahinta badankeed ay sheegayaan. Marka macluumaadkaasoo dhan ayay marka qaateen. Kooxdan waa burcadda electroniga oo kombyuutarada iyo teleefonada iyo u dhaca. Marka kollay wixii kale oo dheeraada oo macluumaadyadan waaweyn wixii ka soo baxa waa la wada sugayaa, waa la arki doonaa. Inkastoo maanta ay muujiyeen qayb ka mid a hadda soo daayeen dadka ugu jiray teleefonka xiriiradii uu sameeyey qaar ka mida, macnaha inay muujinayaan waxa ay sheegayaan inaysan beenahayn, ay telefoonka gudaha u galeen oo ay macluumaad ka qaateen ayay marka muujinayaan. Marka macluumaadka weyn way soo saari doonaan ayaa la leeyahay. Marka waa sheeko runtii la yaab leh, adoo iska jooga gurigaaga teleefonkaaga loo dhacayaa, wixii kuugu kaydsanaa meesha cayuubay waa lala tegay. Anaa khatara, aniga maaragtay sirdoonka ugu khatarsan adduunkaan leeyahay, kanaan leeyahay, tiknolojiyadii aan ku horumaray ma jirto meeshaan. Yadda haddii lagaaga horumaro waa kuu dhammaato, waa lagula tuurayaa. Odaygii Netanyahu marka waxaa leeyahay waa yaaban yahay odaygii xaalkaasaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Warbixinta kale ee barnaamijkeena galabnimo aynu ku soo qaadanayno waxay tahay Maraykanka oo si cad u sheegay inuu ka baqayo muslimiinta inay gacanta ku dhigaan hubka nuclearka ee Yurub yaalla. Waa la yaabay. Nuclearka Yurub yaalla xaguu yaallaa? Sideedaba Yurub laba dowladoodaa nuclear haysata marka laga soo tago Ruush iyo waxa kan iyo, laakiin dowladaha Yurubka laba dowladoodaa haysata nuclear. Nuclearkaas yaa haysta? Ingiriis iyo Faransiis. Kuwo kale oo waxaa jira meelo yaalyaalo, laakiin Maraykan isagaa haysta kuwaas ku ilaashada, Biljamka iyo Turkiga iyo meelahan iyo waxyaabo nuclear oo isagu gegeysto waa yaalla, laakiin kuwaas isagaa controla, isagaa gacanta ku haysta. Laakiin labadan kale, Faransiis iyo Ingiriis, wuxuuda iyagaa haysta. Hadda marka maxay keeneen Maraykanku? Waxay leeyihiin, ma garanaysaa, muslimiinta ayay u gacan gelayaan. War goormee waxaan maxaa 15-ka sanee soo socota muslimiinta gacanta inay ku dhigaan ayaynu ka baqaynaa nuclearka Yurub yaalla, oo markaasna meel kale lama aadayaan muslimiinta, waa noociil qabaan. Haye, annagay nagta naga saarayaan. Oo marka maxaa rabtaa? Mari nuclear Ingiriis iyo Faransiis haystaanaa rabtaa inaa adiga la wareegto, anaa ilaalinaa tiraa, idinkuma kalsooni. Sababta maxay tahay? Muslimiintia kusoo badanaysu ka wadaa. Muslimiin fara badanaa imaanaysa Yurub, way soo buuxsameen, maayaree ka noqonayaan, way soo socdaan, meelaa jagooyin ay qabanayaan. Marka dambe waxaa dhici kartaa jagooyinka waaweyn ee hubkan saamaynta kule inay gacanta ku dhigaan. Yab, waa la yaabay. Ingiriis iyo Faransiis way yaaban yihiin. War Maraykanka maamulkan Trump waxa uu ku hadlaa maxay tahay? Waa tii Trump laftirkiisu dhowaan afkiisa uu ka sheegay, uu yidhi Ingiriiska maxkamada islaamiha ka shaqeeya. Markaasay Ingiriiska yaabeen, war ninka sidee wax ka yihiin? Marka waxaa leeyahy dadka wax falanqaynaya islaam nacay bay ka tahay intaas. Muslimiinta dagaal toosay kula jiraan nimankaan. Dagaalka laydiin sheegaa adduunka laysku hayo dhaqaalaha iyo waxa ka iyo waxaa ka awood badanaa lagu leeyahay, diin aa laysku hayaa. Muslimiinta inay nimankan madaxa soo qaadaan ma rabaan. Muslim waa tiimkan Trump iyo kooxdiisaa lagu leeyahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, waa sheeko yaab leh. Telefishinka Sky News ayaa wuxuu leeyahay Washington way ka digaysaa oo maaragtay in islaamiyiintu ay galaangal ku yeeshaan siyaasadda iyo sidoo kale khatarta nuclearka Yurub yaalla, inay markaa iyagu ay gacan galaangal ku yeeshaan oo ay maamulkiisa haystaan oo kale. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ninka la yidhaahdo JD Vance, ayaa ka digay xaalad uu u arko mid aan macquul ahayn, taasoo soo jeedintiisa uu ku sheegay in quwadaha nuclearka haysta ee Yurub sida Faransiiska iyo Boqortooyada Ingiriiska ay markaa ku dhici karaan saameynta sida waxa uu ku tilmaamay, uu yidhi, Islaamka siyaasadeed 15 sano gudahood. Waraysi uu siiyey mareegaha Ingiriiska laga leeyahay mid ka mid ah ayuu wuxuu sharaxay wuxuu in xiriir dhaqameed, diimeed iyo dhaqaale in ay Maraykanku la leeyihiin Yurub marka loo eego meel kasta oo kale oo adduunka ah. Sidaas ay tahay marka waxaanu, wuxuu sheegay, u malaynaynaa inay yeelan doonto dhibaato, inay ka iman doonto dhankaas oo Yurub nooga iman doonto. Haddaba dhanka kale wuxuu sheegay, isagoo hadalkiisa sii wata, si arrintan loogu xiro dano gaar ah ama Maraykanka, Faransiiska iyo Boqortooyada Ingiriiska, waxa uu sheegay inay tahay inay arrinkaa iska kaashadaan. Waxaan u malaynayaa maadaama ay maayaro noqdeen Muslimiinta, ayna aada ugu soo badanayaan dalalkaas oo xilal ay ka qabanayaan, marka dambe inay xilal wanaagsan qaban doonaan. Isagoo ka jawaabayay su-aasha ahayd nooc noocee ah ayaa fikradahan aad ka aaminsan tahay, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa ku jawaabay: "Waxaan u malaynayaa inay jiraan tusaale ahaan dad u naxariis badan oo soo dhoweeya dadka Islaamka ah ama u janjeera Islaamiyiinta, in dadka noocaasa ay markaa jagooyin ka hayaan wadamada Yurub hadda, malaha heer aada u hooseeya hadda, laakiin waa sax, marka dambe waxay gaari doonaan meelo sare. Waxay ku soo baxeen doorashooyinka duqa magaalooyin iyo degmooyin, laakiin waxaynu ka walwalsannahay in darajooyin kale ay helaan." Yaboy, ninkan wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay annagu waa walwalsannahay Yurubtaan agteenna degan oon saaxiibka nahay oo diin iyo dhaqan iyo wax walba ay naga dhexeeyaan ayaa Muslimiintii kusoo badanayaan. Nuclearkoodii in la qabto, kii Faransiiska iyo kii Ingiriiska in inta la qabto annaga nagta naloo ka saaro aan ka cabsanayna kuleeya. Wallahi meeshaan yaabaa taagan. Adduunkan aada ujeedaan dagaal diimeed waxa kan kama marnay, ogaada. Muslim lala dirirayo, Kirishtaan la difaacayo. Fiiri Trump Nigeria, wuxuu yidhi Kirishtaankaa la dhibaateynayaa, waa weerarayaa niman dadka Kirishtaanka dhibaateynaya, dadka Kirishtaanka lama taaban karo, waa la dhibaateynaya, waa la rafaadinayaa, ma jirto. Muslimiintana wixii nagta laga saaraha laga saaruu leeyahy. Sheekadaas marka waa fahmaysaan, soo maha? Muslim adduunka iyo maaragtay iyo diimaha iyo waxa kan iyo waa laysku haynaya, wax ka jira ma jiray leeyihin dadka falaqayaasha. Nimankan marka waxay leeyihin Muslimiinta cabsidaa ka qabnaa ayay leeyihin. Haddaba marka sheekadaas iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrin aada maaragtay la soo deristay, arrin maaragtay dhibaato ah. Dadka reer Gaza roobabkii ku da-ay caawa siday u nool yihiin, xaalkoodu siduu yahay ayaynu barnaamijka qeybta dambe ku qaadanaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad, barnaamijka galabnimo. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa, maantana waa Axad. Haddaba qeybtan barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa arrinta ku saabsan xaaladda magaalada Gaza waa sidee caawa. Waxaa lagu leeyahay Gaza guryihii inta badan qaybo badan oo teendhooyinka ka mid ah biyaa galay, dadkii dharkoodii waa qoyay, dhar badan iyo bustayaal badan awal ma haysanin, caruurtii yaryarayd kulayl, waxay huwadaan male, qabow waa meesha ka jira, rafaadaa jira. Markaasaa waxaa la sameeyey qoryo inta la shiday ayay caruurtii iyo dadkii saas ku yihiin oo macnaha ay kaga gabanayaan qabowga. Marka xaalad aada u xun ayaa halkaa laga soo sheegaya. Israa'iilna dhuuntay u taaganta, wax galaya malay leedahay, wax aan maaragtay. Waa tii dhowaan warbixin ay soo saareen Xamaas, ay yidhaahdeen intii gashay xataa 60% ganacsi waayo, dad ganacsataa Oo goorma iyagu xiriir la leeyihiin ayaa alaab soo gelin, alaabtii gurmadka wixii dhan lama gelinaya leeyihin. Haddaba arrin tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkan Gaza, dadka barakacayaasha ah waxaa la sheegayaa in maaragtay dhar la-aan ay dhibaato haysato, qabow daranna uu jiro, iyadoo markaa teendhooyinkoodii ay biyo qaadeen. Haddaba waxaa la arkayaa sawiro laga soo qaaday caruurta iyo qoysaska oo markaa dabka saas u kulaalaya oo markaa qabowgaas kaga gabanaya oo kulayl ka raadsanaya. Haddaba barnaamijkanii gabagabadiisa ayaan maraynaa. U duceeya reer Gaza in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan in Ilaahay uu ka dulqaado. Waa imtixaanan yihiin dadkaas, marka Ilaahay baa uun ka dulqaadi kara. Annaga waa u ducaynaynaa, idinkana u duceey. Barnaamijkaygii waa naga intaa, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusubtahay, subscribe baa ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.